Farka ma qodno. Dumaashigay mar kale waa isaga maringini fahmino.
Kulanka labaad 1 milyan oo subscribe ku ballanna waa soo.
Ah, marka subscribe milyan kaliya gaarsiiyo.
Ah.
Maasha Allah.
Waxaa laga keenay habeen waaye suuqa asxaabi.
Nin waxaa loo keenay, nin wax loo keenay.
Wixii laga keenay Just prank.
Aniga marka ka arka mataqaanaa, waxaa is dhahay gar ma lahayn, maxay rabtaa?
Miya Ana waxaa isdhaan kase markaa geedka la qaado sana maybe waa faraxsanaa, wadnaa dhan ay kala jirta. Baalka falooga miya? Haddana waxaa arki garxir inuu yahay.
Waxaa isla
Ii qasti maxay taawaasi kan wallahi naa furay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta yarashimee beeb kala goosa soo wada baxa faanool fara kama qodno. Maanta yaa marti u ah, yaa u imaaday, usoo guuri, yaa kale hee lamaanayaasha, maasha Allah, soo dhawaada horta iyo dumaashiga.
Sheexni kasto.
Waa dhownahay, aad ugu dhownahay channelka Shumey Baby channelkeeda.
Waxaa leeyahay horta fartuun waa ka buuxdaa qashin camal, asxaabteeda way kasaaya. Sanka soo dhawow hal iyo
Inta ay ka seenin hadday baranaysa, waa idin salaamaya dhammaantiin Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa u imaaday dadka aroos aroosiinta ah. Aroos ma ku baxdeen? Wallahi maleheen ana ilaa hadda aroos le ku jirteen.
Laakiin wili aroos ku
Arooskiisa ma laga bixin moogta. Habeen kasta aroos leeyahay.
Saas maalin kasta aroos. Anyway, maanta cidaana soo booqdo, cidaana dhowr mar waxay dhahay masoo baxdo, masoo baxdo. Horta suga suga, mugo aroosaa tiine Fortuna joog joog si u dhahay. Maanta waa is soo tuure, waxaa heesii soo wada baxaan dhahay, ma fahantay? Asxaabteeda dhowr mar ay i weydiiyeen Fortune, waa ugu soo jawaaba hadda ka hor baraanka miya hadda ujeedii lamaanayaasha is ag fadhiyaan, dad badan waa ka dhargteen oo umaleeyahayo. Hay Fortune.
Baraakina dadka umaleeyaan. Asxaabta Shumeey, mar labaad mar saddexaad waa nii salaameynaa. Soo dhawaada channelka. Maanta waa ku faraxsanahay, marna saaxiibaday, marna walaashay qaaliya oo isoo booqatay oo gurigeyga u imaatay si qurux badan oo maasha Allah. Mar walba horta garabkay way taagneed, laakiin booqashadaana booqasho lama filaan ahayd, surprise eh, waana ku farxay. Maasha Allah. Marka waxaan ii dhahayaa soo dhawaada inigane.
Kala goosahe.
Ah, kala
Sankana waa kana. Hay dumaashi, asxaabtey maxaa dhehe maanta? Ana wax kala wan inaa dadkaan umaada la idin sheegooya.
Asxaabta Asxaabta horta mar walba soo dhaweysiin, ninkoo soo dhaweysiin mogtahay.
Sax waa.
Ana asxaabta cusub waad soo socoto.
Aa soo dhaweynaysaa miya?
Aan soo dhaweynaya, channel soo dhaweynaya.
Maasha
Dad cusub oo nagu soo biiri doonaa jiro, dad cusub oo hadda dad ka hor ku daawan jiray laakiin caajisay ayaa jira, haddaan kusoo noqonaya soo maaha.
Sax yaa.
Dhammaantiin waa idin wada salaamaya marka.
Salaamullahi calayka waa ujeeda.
Asxaab badan aa Shumee wareerisay, waxay ku jiraanbo adee saaxiibada taa Fartuun wax noogu sheeg, maxaa waaye baraaki miya, maxaa dhacay? Waxaasayta ma jiraan. Horta qofka biniaadamkii hadduu been sheego wuxuu ka faa'iidaa ma lahan. Shumeyna maanta dee been nii sheegto ama baraakin ka dhigto, baraakinka Soomaalida iska batay, laakiin waxyaalaha qaar wax lagu farxa iyo wax muhiim eh waa wax baraakin.
Horta sideeda waxaa jirta mataqaanaa waxyaaba lagu kaftamo, waxyaaba lagu kaftamo.
Sax yaa.
Furiinkana laguma kaftamo, guurkana laguma kaftamo.
Sax.
Labadaas meesha ka bixiya marka.
Sax waa.
Waxaa qarsameynina waa saddexaa laa guur iyo geeri iyo cunug dhashtay.
Ah, intaas
Intaasaan qarsameynin. Marka baraakin ma ahan. Shumee waa qastay, madaxa ka waasheen. Hadda waxay u maatay inay nii tusto lamaanayaasha
Si isku ag fadhiyaan gurigood inaa imaaday.
Fadhiyaan. Maxay ahayd baraakin oo ahayn run ee tahay, anagana farxadee noo tahay anagoo wadajir oo family inaan ka muuqano channelka walaasheena qaaliga Shumee Baby. Waa ku faraxsannahnay maanta Shumee booskay taagan tahay, iniga ayaa kasii kaxayn kartiin asxaabee, horumar fiican gaarsiin kartiin. Hal iyo talo iyo laba iyo waxaan iisoo jeedinaya waxay tahay Shumee inaa meeshay taagan tahay meel ka fiican aa gaarsiisay, maadaanay gabadhiina ee tahay, walaashiina ee tahay, ee bulshada waxyaalo badan usoo gudbinayso.
Thank you, bye.
Insha Allah barnaamijyo badan oo anaga ku wada jirnana channelkeeda.
Midda aynu ku darsan lahaa waxay tahay kulankan kulanka xiga waxaan rabnaa 1 milyan subscribe inay gaartay gabadhaas.
Insha Allah, waa gaarsiinaa.
Insha Allah, ka badan Soomaaliya ka dhalanaya.
Ballanteena 1 milyan waay.
Gaarsiineynaa, insha Allah.
Ah, insha Allah biidna karim. Fortuna markay dadka horta mana aaminaya, waxay leeyihiin prank, prank. Horta dad badan hata qancay oona aamini.
Sax.
Wixii wax soo wada horta qaarkood waan aaminay, qaarkoodna weli shakiyaa ku jiro, because ana waxaan dhahay dadka waa aragteen riwaayada keena guriga cusba ee degta waa inay tusto wixii dhan, maxaa pranka.
Guriga oo noqon karaa mugti.
Marka lamaana Miya?
Sanadkan dad badan waxaa jira ay baraakin horteena sameeyeen oo social media ku jiro. Baraakin saasaa loo cabsanaa marka. Guri tabal waa noqon karaa, nin tabal waa la samaysan karaa sanadkan, gabar tabal waa la samaysan karaa.
Nin tabal ah?
Haa, maxaa laba maalin guur been ila jil oo inaa isqabno social media ku kala kacsano.
Laakiinse faa'iida ku leeyahay ma Faa'iida ku yeelaa ma tabalnimadaas?
Yeah.
Tabalnimadaas caan leh inaa ku noqotid oo views ku heshid.
Ma caannimo ma rabaan, faa'iidada helaya okay waa.
Gabadha ay haystid, gabadha nin kale saaxiib la tahay bilo isku dhacna camal jaanis oo wan jaanis oo jaanis mi dhaafa camal miyaa?
Yeah.
Sanka wuxuu leeyahay jaanis bay dhaafaay mago waa runtiis jaaniskaas oo kale.
Haddii tabal ay tahay mataqaanaa in tabalka lagu wadanayo waxaan leeyahay mataqaanaa faa'iidaysta.
Tabal diida.
Sax.
Miya dadka ku diroosaa gabdhaha oo nimanka tabalka wadaag ku diroosaa?
Ma hadiidaan waa runtiis.
Niman baa jiraan gabdhaha kalima, wiilal waxaa jiro dhaha qof yaa ii kala kiciyo in asqabna camal ha jilno bacdeen.
Waa jiro aan hata dhowr mar markii banaankii ay ku kacsanaayeen dhowr mar dadka oo iska seen waxay u dhahay shimey anina ku kalkici adiga kalkici waa isguursana aan magaalada gashan aniyaa dhe dadka maa igu diree.
Noo kala Waxay fiirinayaan waqtigaas la joogay viewskooda bareefadkaa dambe
Soo ma fiirinayaan. Waxaa dhahay nolosheeda.
Mustaqbalka dambe.
Mustaqbalka dambe inaa
Waxaan ani baraanki caadi dad aa ku sameynayo wax kale ku sameynayo waa jilaa adigoo baraanki ani igu sameys waxaas waa kula jilaa, laakiin lagama yaabo ku ani adiga anoo isqabin magaalada inaan gasho. Marka nagu kala wadaa dheh hadda lamaanayaasha dadka badanaa waxay ka aamineen lamaano markii la sheego dad haddee muxuu ahaay meelahaas la aadayo la isku dhegdhegaayo waxaasay dadka lamaanaha ka aaminsan.
Jirin moogtahay.
Ah, sax.
Anaga waa noo qarsanaa xiriirkeena.
Marka saasay lamaana way mufaaji'a la noqotay. Fartuuna iska kalixeeda wax iska duduubto YouTube-ka iska jirto, sankoo kalxiis YouTube-ka iska wato, an naftirkee hoosta ay soo gelisay.
Xaaji qamiisa laga sugaa mugta ada xataa saaxiibadee hoosta ada waa ku baasi karo waad kasaysa laakiin Guurka inuu oo tarin camal
Kora kasay. Waa ogaay moogta marka hore waxaa waxaan sugaa dad badan meelo kale aan ka sugayna mogtay.
Dad badan
Dhac sanka waa maasha Allah dhag meeshigayga.
Xeebtan igu sugaaya.
Xeebtan.
Gaadgaajito noqoyadi gaadgaajito xataa camal ya.
Maya. Dadaa waxay umalayaan maya, fiiri.
Walaali macaani si hal mar hana ka dhex galay ninkan anaa gaadgaadaye inta iiga soo baxay Fartuuna dhahay. Markaas commenti oo loogu jawaabo waxaa la dhahay gaadgaadays maxaa u raadsan weys, maxaa hadda Fartuun marka ninka qabsatay u raadsatay. Waxay u maleeyaan haddana dadkii fiidiyoyaashii gadaal u raaceen, waxay u maleeyaan inaan hadda dhow isbaranay.
Ah, dadka wadaha wax badan ay isla socdeen.
Anagana haa Dad badan
Dadaa waxaa jiro markay xoogo xiriir yar ay samaystaan hataa oo gabdho kale qof ay isukaansanaayeen oo social media ku jiro kale dalbadiin oo kale maasha Allah isagana ku jiro iyadana ku jirtay. Markaasoo kale sawirkeeda soo dhigaa, sawirkiisu dhigaa ee dhigane beebigayga, hanigayga, macaankayga, ayagoo la isguursanin waay. Dadka dhan wixii dhanaa la maqlaa waagi dambe meeshaa laga yaaba xiriirka inuu ku burburo adina bisay noqonaysaa.
Been maaha.
So ma fiicin sidaa dadka ay sameey in lagu daydo ad ka dambe aan saasaas oo wada.
Ada xataa saas le.
Kii laygu kasaaya hataa aan sawiradiisa nafata.
Luuq lay gashay.
Ma horta fiiri, sawir lasoo post gareeyay ama micnaha meel lasoo dhigay mataqaanaa micno badan ma keenayo.
Ma keeno.
Masaa xataa waa ka hele adigaaga waxaa malaysaa adiga inuu kuu faatixaysan jaa shan iyo lix oo jiir iyo luuq soo qabtay xabla abaa wiilkan waa kasi jiray maxaa dareeme qof dhan oo saaxiibka ah waa kasi jiray haddii loo dhaho maxaa dareeme xanuun.
Waa kasi jira ceeb maaha, waa lagu kasi karaa, laakiinse waa kasi jira waa micno kala
waa kasi jira waa shikaasi jira qisada ay dhacay le laakiin hadda maaha next time hadda i balance jumeya sheega qisooyin shactiro lahaayeen.
Bila taariikh.
Taariikh waa.
Waa noo dambeys waa isla joognaa anaga qisooyin iyo waxyaalo fara badan waa soo wadnaa. Go waxaa lalaa lakini.
Wax walba soo qof maanta jaanis waa Su'aal walba.
Mufaaja'a, mufaaja'a. Laakiin sanka wax ma siihay iniga taana sanka qof.
Maya, wix iyada loogu talagalay wasan leenahay.
Maya, waxa anaga qaatisan oo qaatay.
May.
Wasan leenahay, dhib malaha.
Mufaaja'a
Hay hay waa ujeedin hay cidda soo boq aroos.
laakiin mufaaja'a oo xil waa keentay.
Inkastoo arooska iyo aroosada aan
Ilaa waxaa gadaal oo juwaan camal sis uu qarinaysa hab markaa siinaa waa iska ilaalinaysa.
Ay qabakan furo.
Inaa mufaaja'ada fiiriin mamleynaysay waa waree culays waa maxaa ku jira?
Inayni taalamko.
Ay, kaasa kan kalenta dhigaysa.
Waa soo dhiga mugo kaas.
Tuma fura.
Haa, waxaan ii leeyahay maasha Allah faan oo fara kama qodno dumaashigay mar kale waa isaga maringini fahmino.
Kulanka labaad oo halka milyan oo subscribe-ka ay ku ballanna waa
Ah, marka subscribe milyanka lii gaarsiiyo. Maasha Allah.
Waxaa laga keenay habeen waaye suguba asxaabi.
Nin nin waxaa loo keenay, nin wax loo keenay.
Wixii laga keenay isbrang wax ma ku jiro.
Ani markaa ka arkay mataqaanaa waxaan is dhahay gar ma lahayn, maxay rabtaa?
Nin Ana waxaa isdhahay markaa geedka la qaado sana maybe waa faraxsanaa wadnaa dhan ay kala jirta.
Alla.
Baalka falooga miya haddana waxaa arki garxiir inuu yahay.
Waa isla
Ii qasti maxay taawaasi kan wallahi naa fureynin anaa baraaka kale dhacay waraaqad iyo waxaa kasoo baxay bacle.
Tani ku dhacad baalka markaa soo xiraa tani ku dhacad asxaabta ugu sheekeynaya sii wad.
Yaa.
Haddana wax kale ma la wada haddana.
Baraak kale baakada weyn baraak kale hadday noqotaa is waay shumi ana ii baahan tahay balansato inaa gifta jeclay ogtaa iimaanka ii soo riday qalbigaa laakiin i xanuuni kan markuu eer noqo.
Culeyskiisa waa qaadaya maanta dhan
Bacdi soo lagu soo sajilaa mogtahay, laakiin
Buskida oodaa inay kortaa rabaa gabta.
Kax kaanaxaay waxaa la midta walaalkaa le inta miya?
Balaayada kaas soo. Haa, maasha Allah, faana waa kan.
Waa waree, wax la tutus kara miyaa dadka?
Ya may.
Tutus kara miyaa?
Aday ku qaaste adaarta.
Tutus kara maaha, dad raali ahaa mahiina baraaki maaha, laakiin wax listus kara maaha.
Waa lama xaasib.
Iyada bisa iska
Inaa wax ku jir ma jeedin, geesasaan iyo tusaa, geesaan iyo tusaas kalaraa jeclaa lee keenay mujeedino, laakiin furaya horteeda ka tahay muuka labada.
Alaabtaas alaabtaas iyadaa u khaas tahay in dadka la tuso maaha, laakiin alaabtaan aan dhow dadka in la tuso.
ku jira wax Laakiin beenta ah.
Ah, kan ma la tusaa, iyadaa dhow gurigeeda isku tutusay adig ku tahay.
Ani isla istusay maaha qofka.
Ana hata ma fiirinaya haddii waa masareebo. Waxna lii keeni maaha.
Ah, maasha Allah.
Garxiiray kuu keentay, boorsada ku jiraa baashi.
Asxaab sharafta la ujeediin, walaasheeda aan jeclahay inaa ka mooleysay eed waxaan sabraysa ma waxna ma loo keeni, ma fahanteen? Waa ujeediin, inkastoo aad dumaashigeygana.
Soomaaliya waxay u taqaanaa markii qofku wax kuu keeno le inuu walaal yahay. Walaalka hadduu kusoo booqdo ku salaam xataa waa walaal. Waxaa la makase dadka xiriirka waxa loosku waay waxay tahay heblaayo aadi lahay maxaa u geeyaa intaa dhehaysaa la xiriirka walaaltinimo uu go'ay saaxiibtinimada. Marka ma ahin inaa muhiimadda ma ahin qofka walaalka inaa wax geesma keliya uu aadid. Waxaa waa adi xataa nafsadaada qofka uu ku jecel yahay wuu ku xiiseynayaa.
Fartuun wax Geesi iyo wax iyo aniga isku malihin, laakiin dad walaalaa naxnay Fartuun.
Hadday kaamirada dantaa canaana rabaa, hadda ma canaananaye, laakiin waxaa iska dhib ma lahan, caadi waaye.
Waxaa ku dhahay maanta waxaa
Marka la aroosaa rabaa giftina ii qaadat mugta, hadda ma canaananaye. Jaanis ay ugu heshay marar badanaa gifti ka diida, laakiin hadda jaanis ay ugu heshay.
Waxaan dhahay maanta waxaa ku keena haddii dhaho iga diiday mogo shable dhe baakada abarka tan igu dhacdaa kuu sheego. Baakada markii meesha aan kasoo qaadayay kan marka alaabta geliyay kan waxaa dhahay isagoo eber iyo xira ninka nakata xaraam waay, xaraam waay, nin aadoomi ah oo muslim waay, xaraam waay, xaraam waay, eber maxaa kaa gal ii samey nakata widi ninkaa u tagay. Waxaa dhahay ani jooskayga waay, waxaan wataa waxaan kalena anaa rabaa dhahay dadka inaa ugu xiro.
In loo xiro,
Ninka u tagay wuxuu dhahay u sameey, maxaa ninka meesha lahaa u tagay wuu u sameeyaa.
Diidaa ma aha qof dhan oo farxay hadda markii go aa furaa wuu faraxsanaay. Gift miyaa keenin salaaxda gift miyaa keenin?
Maya, markaa Maya. Markay saan dhahay mataqaanaa laftigayga waa shakiyo, waxaas dhahay waxba kuma jiro, waa buuxa kula iyadana.
Ani ewer waa ila noqotay, waxaa is wax yariis oo qancinaa ma ku jira laga yaaba ewer waa dhihi.
Kuskus.
Saa markaa dhaadha xeebtan iyu sugaa.
Xeebtaan igu sugaya wixii aan dee Fartuun loo keenanay magaciisana waa loo keenay because waxaa
Waa ogaa commentiga hadda kusoo qoraya wixii la iska fahmeene, bal siraan oo ahaatee commentiga xataa sir le uu soo qoraa luqad Soomaaliya.
Ma wax la qariya anaga ma naqaan, Soomaaliya nahay mogta, wixii walba hoos kusoo qoray iyadoo waa far waaweyn haddana capital letters.
Isma la tamaad.
Waxaas waaye ilaa wuxuu yahay idinkana waa geesgaraynaysin mogta, annaga waana waa aragnaa horta, ani si fiican ma arkay dhowr tusaale.
Malu tusaa.
Laakiin idinka soo qiyaasa waxay tahay.
Asxaabtaan uu dirtay malu tusaa.
Because Fartuun waxay ay jecesha waa anina aan jeclaha waa because waa waxay ka hesho waaye, waa ogahay oo maasha Allah.
Qof wax qaasuu leeyahay mogtahay, wax qaas qasab maa wax walba inaa ogaatid. Dadaa jiro wax oo jecel yahay oo waxaasna inaa public laga dhiga oo jecleen.
Sidoo kale anina waa jecel, marka waxaan saas oogay waay, wax kalena ma iho. Waxaan leeyahay maasha Allah, baby, thank you. Waxaasi ka badan oo isku leenahay, waxaan ku leenahay channelka subscribe, share, comment.
share,
Waa ujeediin familiga quruxda badnaa ha loo soo duceeyo insha Allah. Bidnaga dad dhalinyaro oo wanaagsan waaye, maasha Allah, Ilaahay uu isku karaameeyo. Guurkan waa wax lagu nasto oo fiican oo because dadka badanaa guurka dadka qaarkood wax kale ka aaminsan, laakiin guurku waa guur wax lagu nasteexaysto adduunka, naseexada adduunka waaye.
Wax kale ka aaminsan yihiin,
Marka Ilaahay ha isku karaameeyo, reerkii isku waaro oo dee intaanba xiriirkooda mise noloshooda ku dhamaato Ilaahay.
Ana horta waxaa leeyahay dhalinyarada mataqaanaa ana guursaday, guurka wuxuu yahay waa arkay, idinkana soo baraaweeya.
Soo guursada dheh oo may unasteexay guursada dheh.
Guursa leeyahay.
Macnaha wanaagiisa.
Waxaad wuxuu leeyahay dhaadhaa jaa baakina galayaan guurka
Maya, inuu guurka wanaagsan yahay oo macnaha farxad u yahay mataqaanaa, annaga naga arki kartaa.
Nolol wanaagsan inay tahay. Haa, marka insha Allah Ilaahay
Marka idinkana baraaweeya idin leeyahay, soo qiimeeya.
Soo qiimeey, Ilaahay isku karaameeya dadkan quruxda badan. Aniga markastana u duceeya qof kasta horumar iyo guur iyo wanaag raban Allah u barkeeyo.
Dee dadka waxay dhahay dadka u duceysa, anigu waa duceysaa, Ilahay midka khayr khayr la siiyo.
Haa, iyadoo duceysataa, laakiin ducada waxaa waa walaalaha markaa u duceysid, adiga u duceysataa, ayagaa kusoo duceynaya.
Saxa, maasha Allah. Marka la isku soo duceeyo channelka, subscribe, share, comment.
Like, insha
Dadkaana waa soo joogna, waxyaala qurux badan oo soo wadna, insha Allah biidna karim. Maanta kalix booqashadeeda maku ekaan doonto dee.
Waa naga dhex arkaysa channelka anagoo dhex dabaalanayna.
Waa insha Allah. Insha Allah. Ah, dad badan waxay dhahayeen reerka cusub yihiin, maxaa ku dhex fariisay? Waa socda mugo.
Ma see u imaatay?
Soomaali kaftankooda le waa intaas weyniila kaftamoosa, kaftankiina baratay inaan iila kaftantan inagaa u banayseen.
Maasha Allah, maasha, saas waay. Bye.